Wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhowaada barnaamijkeena Saaka iyo Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaanba waa 29-ka, waa 19-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkeena saaka waxaynu diiradda ku saaraynaa, haddii Allah wadda la yidhaahdo, arrintii ka dhacday Etoobiya, waxa laga baran karo iyo weliba fikirka Etoobiya ay wadato oo markaas mid asagu fog ah, soo jireenna xaqiiqatan ah. Haatana laga yaabo Soomaalidu wixii ka dhacay Etoobiya oo keliya inay haatan eegayaan, laakiin arrinta weyn oo ah damaca Etoobiya iyo waxay doonayso markaas la ilowsan yahay, taas oo markaas khatarteeda wadato. Arrimahaas ayaan waxooga ogaano. Haddaba Professor Afyare Cilmi oo ah bara sare ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya, waqtigiisa ugaga mahad celinaya iyo barnaamijyo hore oo igala qayb qaatayba arrimahaana aad ula socday. Professor, sharaf iyo karaama ayay annagii daawadayaashaba noo tahay waktigaaga qaaliga adigoo mashquula inaad noo hurtid, waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdi Xaafid, waa dhowahay.
Waayahay Professor, haddii aynu ku bilowno wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay xilligii madaxweynuhu uu ku sugnaa Etoobiya, waynu isla wada soconaa, waxba naguma seegana, laakiin Etoobiya arrinteedu waa mid ka fog, qoto dheerna ku fadhida waxa dhacay oo istraatiijiga. Maxaynu kala soconaa arrinta?
Waa mahadsan tahay. Horta Cabdixaafidow, waxaa runtii muhim noo ah annaga ka ummad ahaan mandiqadan aan ku nool nahay shalay ma dhalanin iyo dhacdooyinkan hadda maalinba wax dhacdhacaya ma aha. Mandiqadan muddo dheeray soo jirtay. Etoobiya ama Abasiniyadii hore dheh ama tan cusub dheh iyo Soomaalidu waxbaa ka dhexeeyey, khadaayaad badanaa ka dhexeeyey dhowrkii boqol oo lasoo dhaafay sano oo lasoo dhaafayna xaaladeennu marba meel bay maraysay. Istraatijiga marka oo Etoobiya ugu yaraan Yohanis iyo ninka la yidhaha Menelik iyo Xilli Salaase, gaar ahaan Menelik oo saldhig badan u sameeyey, wixii ka dambeeyey Etoobiya waxay usoo faafaysay dhinaca bariga iyo Soomaalida dhinaceeda. Mar kastana istraatijigeedu wuxuu ahaa strategy ay ku sheeganayso Soomaalidu inay qabaa'il ka lumay yihiin oo ay Etoobiya leedahay dhulka oo dhan. Marka arrintu ma aha mandiqo gaara. Markaad fiiriso taariikhda, waxaad arkaysaa waraaqihii ay European colonial systemka kula macaamilayeen inay leeyihiin Banadir Coast oo markaas koonfurta Soomaaliya ah iyo Somalilandba annakaa iskale. Markaasna baahida waday sida ay markaa sheegayeen waxay ahayd baahida hadda ay sheegayaan oo ah badaan rabnaa. Marka waxay ku doodi jireen muslimiintaa naga gooyey, muslimiintaa noo isticmaalay, wax noocaas oo kalaa. Qadaayaadka marka markii hore wixii markaa ka horreeyey Muslim iyo Christian wars ay ahaayeen. Axmed Gurey isagoo ayaga la dagaalaa wuxuu ku dhintay waqooyiga Etoobiya. Marka guud ahaan mandiqadan taariikhdeeda hore iyo istraatijiga Etoobiya waxba iskama bedelin. Nuuraddiin Faarax wuxuu leeyahay qoraal uu leeyahay Which Way to the Sea oo uga sheekaynayo taariikhdan, oo runtii qoraal fiican oo dadka Soomaalida inay dhigtaan loo baahan yahay loo dhigo. Waxaa jira book oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, xilligiisii markuu ra-iisul wasaaraha Aadan Caddina madaxweynaha ahaa la qoray oo la yidhaha Somali Peninsula, oo aad uga sheekaynaya waxa lasoo maray, gaar ahaan 150-kaas sano oo lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey qadiyadda Soomaalidu siday maaragtay u dayacantay iyo sida la rabo Soomaalidu inay markaa uga garnaqsato. Waxaa jira another key book oo uu qoray Xayle Salaase, ninkii la taliyaha uu ahaa, oo la yidhaahdo book Ethiopia at Bay la yidhaahdaa, oo aan kuley ardada aan wax u dhigo, gaar ahaan markaan Soomaalida u dhigaayo kalaasyadan la xiriira ama state buildingka ama la xiriira African studieska, waan dhigaa buugtaas, waan isticmaalaa. Ujeeddada marka waxaa waaye kulligood nuxurka meesha ku jira mar walba strategically Ethiopia madaxdeeda isbedelaysa mooyaane istraatijigeedu isma bedelaynin. Istraatijigeedu wuxuu ku soo jeeday inay dhinacaasna Eritrea qabsato, annakanana qabsato, saasuu mar walba kusoo jeeday. Doodan hadda ah Zaylac iyo arrinteeda Ingiriisku mar waxaa jirta uu u bandhigay, uu ku yidhi: "Ogaden soo celi, waxaan ku siinaa Zaylac corridor." Yani taariikhda way ku jirtaa, oo ay diiday markaas, because markaasay waxay ayadu aad u rabtay inay dhulkana haysato, ayna hesho gaar ahaan Eritrea. Marka Eritrea aad u danaynaysay dabcan. Marka waxaa dhacday markay Eritrea heshay, xoogaa culayskii inuu yar joogay, maadaama ay badna heshay, Ogadenna ay weli haysatay. Kadib markii Meles Zenawi carrada yimid oo ay Eritrea go'day, Ethiopia waxay ku noqotay xilligii 1940-aadkii ay which way to the sea lahayd, xaggeen bad ka helaa, xaggeen bad ka helaa lahayd. Marka Meles Zenawi dheh ama ka dambeeye dheh ama ninkan hadda yimid dheh, kulligood waxay conditionkii uu Menelik iyo Xayle Salaase ay ka haystay ayaa ku soo noqday. Waxay rabaan marka inay helaan biyo. Biyihii marka maanta waxay uga fududaadeen, ay isu arkeen inay Soomaaliya waagaa Eritrea islahaayeen ayadaa isku aftihiin, ayadaa dad yar, ayadaa ka dhow, ayadaa yani wax saas oo kalaa. Eritrea shan furood iyo calaacala iskaga celisay. Marka hadda Soomaalida maadaama ay kala daadsan tahay, waxaad moodaa inay dhinacan hadda ay rajo ka qabaan. Marka sidaasaa horta ee qadiyadan usoo taallay. Waxaa xiise leh marka markii waagaas dhacdooyinku ay saa u dhacayeen, Soomaaliya state buildingkeeda oo curdinka ahaa wuxuu ku wajahay wax la dhaho Soomaali weyn. Annaga gumaysiga intuu qaybiyaan dowlad u rabnaa, midnimaan rabnaa, habkaasaa aa lagu abbaaray. In fact, waxaa lagu doodi karaa oo dood saxana ah, waxyaalaha aadka u soo dedejiyey 1960 midnimadeedii waxaa ka mid ah qadiyadii Hawd iyo Reserve Area ka dhacday 1954-tii. Marka annaga mar walba arrintan istaraatiijiga ah waana haysatay, waxaana mararka qaarkood foreign policygeenna si emotiona ama cadifadaha mararka qaarkood ay ku react garaynaysa. Laakiin ka ummad ahaan de ummad nool oo wax iska dhicinaysa oo yac leh ayaan ahayn. Marka waxaan rabaa inaan loo fahmin marka Ethiopia iyo yani ambitionka ama ujeeddada ay ka leedahay hankeeda ay dhinacan ugu soo socoto ma aha mid ku kooban Zaylac iyo Lughaye iyo Berbere kuma koobna. Generally dhulka Soomaaliyeed oo dhan ku aadan yahay inta sidaa loo fahmo. Marka mas-uuliyadda ah in de Ethiopia lana haddii dee masaalix lala wadaagayana lala wadaago, dhibaatooyinkeedana layska celiyo. Marka mas-uuliyaddeedu waxay noqonaysaa qof kasta oo qayb kasta oo dalka Soomaalida ah jooga madax ka ah ayay mas-uuliyadda, ama shacabka ah ayay noqonaysaa, ama diaspora ah. Marka yani sida guud in loo fahmo, war annaga ummad ahaan dabcan dhulkan lagu wada nool yahay in la wada ganacsaday waxaas wax dhiba ma laha, laakiin ummad ahaan strategic interestska Ethiopia kuwo ka duwan oo annaka aan leenahaa jira oo annaga marka xoogaa arrimahan laablakaca iyo jidbada ah wax ka yara fog aan ku abaarno.
Arrinta reserve area iyo 52gii, dad badan oo waxaa jira laga yaaba inaysan xasuusnayn muhiimadda ay lahayd iyo isku biiritaankii, qayb intee leeg bay ka qaadatay?
1900 iyo horta dhulka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida gumaysayaala kulligood wada kala haystay. Qaybna Talyaaniga haystay, qaybna Ingiriiska haystay. Qaybtii Ingiriisku haystay oo uu qabaa'ilka heshiiska kula galay inuu protect gareeyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo aan ogeyn ayuu Ethiopia siiyey qaybtan Ogaden iyo dhulkaas. Marka sababta oo u siiyana waxaa la sheegaa arrimo istaraatiiji oo culaysha wuxuu ka haystay Sudan. Marka Mahdigii iyo xilligaas culaysaa saarnaa. Marka isagoo ka celinaya qoladaas inay la macaamilaan iyo nimankaanoo urursanaa oo Menelik iyo groupskanoo yara urursanaayo oo xoogaa Talyaanigii iyo yani ilaa xad yani adkaaday, dad adag noqday ayuu kula heshiiyey. Marka dynamicska caalamka xilligaa ka socday, Itoobiyaanka boqortooyooyinkooda yaryarka ah way u habaysnaayeen. Marka Soomaalidu waxay ku baraarugtay dhulkaas in la baxshay waqti dambe, qaybna 48-dii, qaybna 54-tii. Calaa kulli xaal, waxaa ka dhalastay marka maaragtay dareen runtii aad ciilanaan u ah oo Soomaalidu ay ka aad uga falcelisay, oo dadkii hal abuurka ahaa ka kaceen oo ummaddii ka kacday. Dareenkaas marka wuxuu keenay dhinaca Somaliland, wuxuu keenay runtii walwal weyn uu keenay xilligaas. Contextual readingka marka la samaynayo, Ingiriiskii mas'uulka ka ahaa inuu ammaanadii ay dadka odayaasha Soomaalida uu la galay inuu ilaaliyo, haddii uu qayb dhiibay, see looga aamin noqonaa kuwa kalena inuu dhiibo? Yani dood noocaas ahaa dadka ku taagnayd. Marka Somaliland marka waxaa ka dhalatay xarako dhehaysa xornimo iyo midnimo. Labadaasay isla socotay, mid keliya ma ahayn, xornimo iyo midnimo. Even SYL markaa positionkeedu wuxuu ahaa xornimo iyo midnimo oo dhinacan kala ah, markeedii hore Herar iyo dhulkan iyo markay joogtay. Marka horta Soomaalidu dowlad dhiskeeda mararka qaarkood fakarka uu ku dhisan yahay wuxuu ahaa wax iska caabin iyo halis kusoo socota iska celinteedu ahaa ayuu ahaa. Marka waxaad arkaysaa marka, by the wayna, kutubta state buildingka ka sheekaysa waxay dhahaan inaad dowlad dhisto waxaa u baahan tahay saddex shay aa u baahan tahay. Mid waa dhul, waa iska caadi yani. Midna waxa waaye institutions, midna waxa waaye yani dhul iyo dad iyo institutions iyo idea of the state. Idea of the state marka macnaheeda waxa waa dadkan maxaa isugu keenay oo aad ku howlgelinaysaa. Dowladda Soomaaliya markaas oo la samaynayay waxaa lagu howlgeliyey oo lagu dhisay gumaysigiina waa iska saaraynaa, midna waa noqonaynaa, Itoobiyaankaan nagu soo socda iyo waxaan iyana waa iska dhicinaynaa. Marka horta ideadeennii meeshaasay ku jirtay. 30kii sano oo Soomaalida dowladda ay haysatayna, dowladdii jirtay foundationkaas fikir ahaan kaasay ku salaysnayd. Markii dowladdii burburtay, fikirkiina waa la burburay. Marka meeshan waxaa ka timid marka hadda markii dowladda dambaa la dhisaa la yidhi, idea lagu dhisaa aan balahayninba. Maxaa lagu dhisaa? Ma intan yare hadda aan joogno Xamara wax lagu dhisaa? Ma Soomaaliya Somaliland wax lagu dhisaa? Ma wax kalaa lagu dhisaa? Fakarkaas dhowr maraa marka waxaan la kulmay focus groups oo dadka waxgaradka oo Xamar iyo Nairobi iyo jooga. Marka su-aashaanaan weydiinaya, ideada lagu dhisaayo stateka maxay tahay? Waxaa jirta, by the way, Soomaaliduna inay akhrisay u baahan tahay, book arrintan ku saabsan oo ku doodaya Soomaalidu gumaysiga ka horna stateless ay ahayd, markii dowladdu ka burburtayna stateless ay noqotay, from statelessness to statelessness. Oo marka 30 sano unbay dowlad ahaydo, 30kaas sanona waxay ku dhisnayd cunfi iyo wax iska dhicin camal noocan ma dood noocaas. Marka yah.
Si fiican uma cagadhigan.
Marka doodaas ayada ah marka ayaa hadda fursad ay usoo noqonaysaa sida muuqata in wax lagu dul dhiso oo la yidhaahdo, "Hey, wait a minute, war annaga waxbana haystaba culays oo hadda haddaan ciidan dhisayno iyo haddaan institution dhisayno iyo haddaan caqliga dadka dhisayno iyo waxbarashada, waxaan u baahannahay inaan ku dul dhisno afkaarta dawliga ah ee markeedii horeba ay ku dhisnayd Soomaalida." Horta marka oona dee na midayn karta. Marka waxaan hadda markay hoos u dhacday oo meel hoose ay gaartay loo kala waa runtii dhibaa ka yimid. Marka anigu feker ahaan arrintan su-aashaad weydiista waxaan leeyahay marka Soomaalidu markii dhulka la baxshayba in badan maba ogeynba. Yani marka hadda documentska la fiiriyo oo late 1800skii, early 1900skii heshiisyadii la kala saxiixanaya meel ugama aanaan jirin. Yani dhulkeenna waa nala ku un kor maaragtay Ingiriis iyo Xabashi iyo Faransiis iyo Talyaani iyo wax isdhaafdhaafsanaya. Marka doodaa ayada ah maanta waxaan u malaynaa maalinta waxaan nahay dad oo dad badan ah oo aqoon badan ah oo dibad badan dadkii ay dibadda joogaan oo dalkii kuwa joogay ay wax haystaan oo dhaqaalihii koray. Marka waxaan isleeyahay hadda Fursaddaasaa jirta. Walidaalika markii arrimahan bilowgoodu dhaceen, waxaa jira tweet aan qoray oo aan ku leeyahay fursad ha loo bedelo, yani arrimahan jira fursad ha loo bedelo. Xaqiiqatanna marka ama ay Somaliland noqoto ama ay Soomaaliya noqoto, dadka Soomaalida ah ma jecla inay Itoobiyaanku intay yimaadaan dhul ka qaataan. Intii horaaba dab loola yahay. Mana u malaynayo hadda xataa haddii ama Muuse Biixi dhe ama qof kale dhe ama dowladdii Xamar joogtay oo berigii 2006dii la heshiisay dhe, yacni qofka siyaasigaa dan wuu ka dhex arki karaa, laakiin mujtamaca iyo waxgaradka iyo golayaalka ma u malaynayo inay ka yeelayaan arrintaas.
Waa garta, si fiican. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Professor, haddaan dhinaca kale ka eegno arrinta ku saabsan kiiskii badda iyo waxa shalayta ka dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay Etoobiya ka dhacay, laba wuxuu aad u kala waaweyn. Midna waa arrin diblomaasiyad lug ku leh oo Etoobiya iyadoo ay ku ceebowday siday dad fara badan ay qabaan. Arrinna waa arrinta badda oo arrin masiiri ah. Guud ahaan markaad eegtid Etoobiya, waxaad kasoo sheekeysay madaxdii kala duwaneeda soo qabatay, ra'yigooda iyo fikirkoodu inuusan isbedelinin ayaa muuqata ay ku doonayaan inay bad ku helaan, iyo arrinta ku saabsan inay Soomaaliya iyagu ay qoysas ka tegay ay yihiin ama ka lumay. Dad fara badan oo Soomaaliya gaf cad oo meel loogu soo gambado aan lahayn ayay u arkaan inay qolo kala sheegato. Annaga Soomaali ahaan maxaa nala gudboon? Etoobiya waxay rabta garanay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda maxaa la gudboon ayaad isleedahay markii shaxdu sidaas ay u taallo oo la gorgorinayo jiritaankaaga?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha ah dhacdooyinka oo shalay ama ha dhacaan ama maalin kale ha dhacaane iyo guud ahaan trendiga guud oo strategiga ah, I think inay noo kala socnaadaan. Hadda nin waxaa jirta warqad oo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia websitekeeda ku jiri jirtay xilligii Meles Zenawi, late 90skii, early 2000skii way ku jiri jirtay bogga. Waxaa la dhihi jiray warqadaas Ethiopia's policy toward Somalia aa la dhihi jiray. Warqadaas waxaa si cad ugu qornaa jirtay inay Ethiopia rabto badaha Soomaaliya, ayaduna ay haysato webiyaal ay uga bedela doonto webiyaalka. Warqad si toos si cad ay ugu qornaa jirtay. Xilligaas marka dowladdaas jirtay oo Ethiopia strategiga ay qaadatay waxay ahayd Soomaaliya in lagu haayo inay tabar darnaato oy qaybsanaato. Ya yani strategigaas Meles Zenawi taasoo qaatay. Marka waxaad arkaysaa ayagoo mar Cali Mahdi la safan oo Cali Mahdi xoogaa soo roonaada, haddana Caydiid la safan, oo haddana Caydiid marka labadoodiiba inta ka taga kuwo kaloo fara badan ku abuuraya. Taariikhdaas markaa aragta, marka balancing actigaas oo warlordada maalinba mid uun ay la safanayaan, oo gobol hebel la safo oo kan kale la safo, wax noocaas kan hub soo sii, directionkaasay markaa ku socotay oo ahaa yaanay ka dhalan meeshaan dowlad maaragtay Soomaaliya oo dhan matasha oo Soomaaliya oo dhan xukunta iyayse ka dhalan. Ilaa xadna waxaa la dhihi karaa annaga iyo nacasnimadeennaba ha noqotee inay ku guulaysteen taas oo ay haayeen. In fact waxaa ka hoos baxday ayaka oo noocan ma aynaba filayninba in xataa Carta wax lagu dhisi karo, because xilligaas Carta dhisantay, haddaad dib u fiirso taariikhda, waa markay Eritrea warka galeen. Markay dib usoo noqdeen ayadoo laga hoos baxshay oo dowladda Jabuuti iyo wax oo Soomaalidii ay fagaarayaasha joogtay arkeen maaragtay. Marka ayada tirkeeda fursaday ahayd oo timid fursaddii, laakiin in la institutionalize gareeyo oo Soomaalidii kale lala heshiisiiyo, dowladdii dhalatay oo la xoogeeyo, waa lagu guuleysanaya. Ilaa maanta waa lala daalaa dhacayaa. Marka aniga waxaan isleeyahay marka tan ah maxaa nala gudboonta, waxaa aad noola gudboon in aan particularly political, meeshaan hadda waxaan la hadlayaa dadka political classka ah oo raba inay Soomaaliya ama gobol ha joogaan ama Xamar ha joogaane, oo raba Soomaaliya inay ay hogaamiyaan oo ay yacni strategigaas ay abaabaan. Anu waxaan dhihi lahaa strategigaas Ethiopia oo ay isu soo dhiidhiibtay oo madaxtooyadooda cid kasta oo joogtaa maanta ninkaani Menelik trio isku arkaa ee maaragtay meesha joogaa, in la wajaho waxay u baahan tahay qalbi waasaca iyo maaragtay aragti xoogaa yara fog. Labadaas u baahan tahay oo dadka la isku lahay karo. Horta mushkila waxa waaye inaad dadkaaga aad dareensiiso halista la joogo. Taa waa mid. Tan labaad waxa waaye, waxaa nala gudboon modelka aan wax u organize garaysano annaka oo organization levelka societygeena, af Soomaaliya inaan ka dhigaan rabaaye, sida aan bulsho ahaan u habaysannahay iyo caalamku meeshuu maraa isma laha. Caalamku siyaasadda marka la fiirinayo, political developmentga ama horumarka siyaasadda marka la fiirinayo, afar stage uu soo maray. Stage waxaa la dhahaa band level, waa levelka ugu hooseeya oo maaragtay mujtamacaadka xoola dhaqatada ah ay ku dhaqmaan. Levelkana waa levelka ka sarreeyana waa qabaa'il. Annaga xataa kaama ogi inaan gaarsiisanahay. Kan kasii sarreeyana waxay dhahaan chieftaincy ay dhahaan, ama waagii boqorrada yaryar ay carrada ka taltalinayeen waaye. Kan ugu dambeeya oo hadda caalamka uu ku dhaqmana waa state level waaye. Afarta level. Marka annaka caalam state level u habaysan oo ciidamadiisa iyo caqliyadiisa iyo waxbarashadiisu ay u habaysan yihiin ayaan waxaan rabnaa inaan kula macaamilno level ka hooseeya, aad uga hooseeya levelkaas oo ah chieftaincy ama tribal system aan kula macaamilno. Ma iskeenayaan marka. Macnaha waxa waaye meel xabadi ka socoto inaad midi la soo uradood midiyaan ku dirira tiraa, saasoo kale waaye. Marka waxaan rabaa marka inay dadka political classka fahmaan war organization systemkan hadda dalka ka jira wax ma lagu wadi karo, inay mujtamacan u habeeyaan marka hab oo maaragtay state ah loo habeeyo oo citizen uu noqdo qofku oo maaragtay qolada joogta, madaxda joogta ay meritocracy system ay isticmaasho oo qofkii waxaan ku habboon la aado. Horta marka nidaamkan asal ahaan dal hororana isaga dhicin mayno maamulka ah, fakarkan gaaban iyo siyaasiyiintan kale aar gudanayana dad ma la iskaga dhici karo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa in oo qalbigana la waasiciyo guud ahaan, yani gobol joog ama joog maaragtay Xamar joog ama ka maqnaaw siyaasadda oo magaalada dibaddeeda joog, aragtidana la fogeeyo, organization modelkana la improve gareeyo, wax heerkan kor looga soo qaado. Anigu saasaan kolley ku tala, taasaa nala gudboon.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, haddii aynu eegno guud ahaan Soomaalidu siday uga falcelisay, haddaad aragtid xaaladda taagan iyo damaca Etoobiya, meeshay doonaanba ha joogaane, maxaa kaaga baxay iyo doorka dowladdu ay ka qaadatay?
Wallahi horta waa ka falcelinta dadka Soomaalida weligoodba ma ku xumayn markay arrimaha noocan oo kalaa dhacaan sida looga falceliyo. Hadda waxaan noolayn 2006dii ayadoo maaragtay ay Etoobiya ciidankeedu soo galeen, sidii ay mintidnimada ahayd ay Soomaalidu ay iskaga dhicisay ay ula dirirtay. Haddana nasiib wanaag waxaaba kasii fiicanba dowladdii iyo dadkii iyo wixii dhan waad moodaa inay dareenkooda ay taabatay oo ay rabaan inay dhahaan maya. Arrintaas marka way fiican tahay guud ahaan. Siyaasiyiinta Soomaaliduna runtii say u badan yihiin way ka hor yimaadeen mashruucan, way ka hor yimaadeen, ama gobol ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Xataa Somaliland dad badan oo waxgarada ayaa ka istaagay.
Golayaashana weli arrinta maba la keenino, maba ma maaragtay doodaa ma imaanin. Marka waxaan isleeyahay arrinka sensitivitygiisa aad u fog, dhula Ethiopia la siinaa oo weliba bad ah, u malayn maayo in qof laga gadi karaa uu jiro oo common sensigaaba diidayaba. Tan kale oo waxaa laga yaabaa marka inay dadka qaar dhahaan maya, waxaa looga bedelana aqoonsi ama wax noocaas oo kale ah. I think inay ka fiican tahay in aan arrintaas horta meeshaba ayna imaanin, waayo aqoonsigu haddii xataa ay Ethiopia aqoonsato Somaliland oo dalal badan ay aqoonsadaan, waxaa muhiim ah akhirka waxay tegay arrintan aqoonsigu. Horeyna waan uga hadlay oo Aljazeera discussion iyo waxbaa jira. Waxay tegaysaa dowlad cusub inay caalamkan kusoo biirto, waddo dheer waaye. Parent stateka oo markaa tan oo hadda Xamar joogta ay sheeganayso ama ay tahayba iyo midda go'aysa oo Hargeysa ah, hadday wax heshiis aysan ku ahayn ama aysan dowladaha waaweyn oo shanta power oo veto powerka leh aysan isku waafaqin, normally dowlad cusub ma dhalato. Marka hadda Kosovo aad jirto, Palestine aad jirto, oo intaasoo 100 iyo wax la jira dal ay aqoonsadeen. Kuwo waxaa jiro ay dowlado yar aqoonsan yihiin oo Taiwan oo kaleeta iyo ah. Waxaa jiro kuwo aan la aqoonsanayn. Intuba processka hadda bal matalan qoladan Ruushka, South Ossetia iyo Abkhazia iyo ayaga laftirkooda waxay leeyihiin maaragtay dal ama laba aqoonsan waa jiraan. Laakiin xaqiiqada waxaa waaye markii la rabo dal Qaramada Midoobay inuu kusoo biiro, waddada oo ku imaanayo ma aha waddo oo maaragtay qardajeexa. Ninkan Abi Axmeda oo hadda runtii mushkiladda cusub ku noqday gobolka, aniga waxaan qabaa inaan lagu degdegin mashaariicdiisa. Hadduu aqoonsanayo hadda dee cid haddaba cidna kama hor joogto, laakiin dhul hala isiiyo maya, arrintaas maya.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.